Daawadayaal, waa saaxiibkiin Maxamed Bashiir Xaashi iyo Maxamuud, hadda Maxamed ma waa Maxamuud Maxamed Daahir oo loo yaqaano Maxamuud Carab. Sidaad la socotaan, waxaa isjiijiid xurguf siyaasadeed oo xoog leh ay ka dhex jirtaa beelaha dega Galmudug. Marka laga hadlayo beelaha dega gobolka Galmudug, waa 11 beel, soo ma?
Horta Maxamed Bashiirow, waa saas. Ka hor waxaan rabaa mid kale inaan ka hadlo.
Si fiican.
Horta Maxamed Bashiirow, Soomaaliya waxaa ku soo batay siyaasiyiin danley ah.
Si fiican.
Magac qabiilay sheegtaan maalintay rabaan.
Si fiican.
Habargidirey, habargidirey, Hawiyoy.
Hiraabo.
Hiraabo waa been, waa dowladiid, waa qaran dumis, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa Soomaali diid. Maalin Ilaahay keeno ummadda Ilaahay been u sheegaan, way ku orkacsadaan. Maalintii shilimaad la siiyo dowladda markaas joogta, shilimaad ay siisana way u sacabtumaan, xabadkay geliyaan, xabadka qambalaf. Maalintay rabaanna anaka been waryaha. Maalinta halganka aan bilaabayna oo wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi ah, nimanka siyaasiyiinta ah ee hadda madaxweynaha kusoo dhaweeyey Gaalkacyo iyo Cadaado waxay dhahayeen 6 bilood kadib aan hadli karnaa. Nimanka Xasan Sheekh Maxamuud riday ahaayeen oo burburiyey oo diiday. Sheekh Shariif nimankii diiday ahaayeen. Sheekh Shariif Hiraab ma aheno. Sheekh Shariif yuu ahaa soo Hiraab ma ahayn. Xasan Sheekh soo Hiraab ma ahayn. Ha, maxaa Xasan iyo Shariif loo diiday? Maxaa fiiri, Farmaajo shalay way diidayeen, maantana ayaka u sacabtumaayo. Markii la yidhi xoogaa wasiiraa la siinayaa, Agaasiminimaa la siinayaa, xoogaa waxbaa la siinayaa oo been ah.
wax xumaa la yidhi.
Fiiriye, waxaas waa la ogaaday. Sheekadaas waxay noqotay gubataa. Waxaa rabtiin dalka iyo dadka inay iibsataan. Dalka iyo dadkana waxaad ku iibsanaysaan magac qabiiloo been ah.
Waa tahay.
Magac qabiil ah oo been ah oo aan jirin aad dadka ku iibsanaysaan. Waa maqayaanteen, tuugaad tihiin, khaa'imiinaad tihiin, dowladiidaad tihiin. Waa saas, kuwaas saasaan kale waa ka hadli doonaa wax dhaaxa oo wallaahi waa ka hadli doonaa.
Carabow.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku sheego, kuwaas waa dowladiid.
Saddex qabiil.
Habargidirna ma aha, Hiraabna ma aha, Soomaalina ma aha. Ciday ka caqli badan yihiin oo ay siri karaan oo ay siri karaanna ma jirto. Waa niman dowladiid ah oo raba badda iyo beriga iyo dalka iyo dadka inay iibsadaan. Cumar Cabdirashiidna ay u qabtaan, Cumar Cabdirashiidna madaxweyne ay ka dhigaan, Soomaalina ay geliyaan god mugdi ah. Kuwaas waa kuwaas, iga dhaaf. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo Galmudug. Horta Galmudug waxaa dega Soomaali oo dhan. Horta Sacadkii laftirkooda, Maxamed Bashiir oo dulman, Sacad Habargidir kale yaan aadin. Horta Sacad waa u imaanaa. Sacad lafta uu ka dhashay Daaca Reer Maxamed la yidhaahdo iyo lafta ay ka dhalatay Ubax oo reer Cabdi ah.
Si fiican. Wax si lafta ku jirta.
Weligood xildhibaan ma naqan.
Si fiican.
Hadda waa reer Maxamed iyo reer Cabdi.
Si fiican.
Waa Ubax Saciid Daaca Rasuul, weligood xildhibaan maysan naqan. Galmudug wasiir kuma laha.
Si fiican.
Waxba kuma laha, way dulman yihiin. Hadda waa Sacad gudihiisa. Waxaad u imaadaa Ceer, u imaad Ceer. Ilaahay subxaana wa tacaala, fiiri, u kaadi. Ilaahay subxaana wa tacaala maalin ilaah keena Mariixaano Daaroodo Daaroodo. Dulmiga wuxuu ka dhex jiraa Habargidir dhexdeeda oo wallaahi inaan been kuu sheegayn. Ceer lafta la yidhaahdo Habargidir maxaa ka rabtaa? Fiiri, Hiraab marka wax waa lagu qaybsanaa la yidhaahdo, lafta la yidhaahdo Ceer ee Habargidir ah, Abgaal qabiilka la yidhaahdee Hiraab ah waa Abgaal ya Hiraab waxaa ugu badan lafta ugu qabiilka ugu badan Hiraab waa Abgaal. Idhagayso.
Hiraabku waa Abgaal, Habargidir.
Abgaal iyo Habargidir dublihii sheeqaal waaye. Kuraasta Hiraab wax ku qaata.
Si fiican.
Abgaal qabiilka la yidhahdaa ugu badan Mudulood.
Si fiican.
Qabiilka la yidhaahda Mudulood oo kuraasta saamiga Hiraab wax ku qaadata iyo laf Habargidir ka tirsan oo Ceer la yidhaahdo, waxaa kuraas badan lafta Ceer la yidhahda Habargidir ka tirsan. Maxaa dhacay dheh?
Maxaa dhacay marka? Maxaa Maxaa kuraasta?
Idhagayso. Qabiilka la yidhahdo, jufada la yidhahda Ceer ee Habargidir ah iyo qabiilka weyn oo aragto Mudulood la yidhaahdo, hadda Ceer waxay ka tirsan yihiin, waa laf ka tirsan Habargidir.
Si fiican.
Marka Hiraab la leeyahay waa Marka is Hiraab iyo Mudulood waraani u badnaan iyo meel iska dhig, waa Marka is Hiraab iyo Mudulood Hiraab.
Lafta ugu badan Si fiican.
Lafta Ceer la yidhahda Habargidir ka tirsan, dulmiga fiiriya. War oryaha Hiraabow, war Hawiyo, war Soomaaliyay, dulmigan fiiriya. Ilaahay idinku lafta Ceer la yidhaahdo waxay leedahay wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waa laf la yidhaahda Ceer oo Habargidir. Isheg hadda inay Abgaal Mudulood inay ka fiiri, iska dhaaf adiga Maxamuud Hiraabo Dudublaaxay iyo Martiile Hiraabo Sheekhaalaxay, kuraastaas waxa lagu qaatay iska dhaaf. Marka is Hiraab Habargidir iska dhaaf, Habargidir inay dulman tahay ay ku tusaa maanta.
Si fiican.
Lafta la yidhaahda Ceer Waxay haystaan wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda dhexe, kow dheh.
Kow.
Taliyihii immigrationka, waaxda socdaalka immigrationka oo xilalka ugu sareeya qaranka, Maxamed Aadan Kofi.
Labo.
Hanti dhoorka guud ee qaranka.
Saddex.
Hanti fiiri hadda, hanti dhoorka iyo xirlaaliyaha guud ee qaranka iyo xisaabiyaha guud ee qaranka waa sistamyada ugu sareeya nidaamka dowladnimo. Hanti dhowrka guud ay haystaan meeqa waaye? Saddex.
Saddex.
Waxay haystaan, Ilaahay kuma sama didee, guddoomiyaha guddiga doorashada qaranka, Xalimo Yarey.
Afar.
Ra-iisul wasaarihii Galmudug, Sheekh Shaakir.
Shan.
Shan wasiir oo Galmudug ah, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug ku jira.
10. Wasiirka amniga.
Idhegays, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug. Bal fiiriya dulmigan, bal dulmiga fiirso. Taliya ku-xigeenka nabad sugidda.
11.
Abaanduuli ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka.
Yaa hayo?
Waa bilcaara oo gaashaalo sare ah.
12.
Ilaahay kuma sama diida, agaasimayaal iyo safiiraha sheegin.
Si fiican.
Qabiilka la yidhahda Mudulood maxay leeyihin mataqaan? Wasiirka amniga iyo wasiirka warfaafinta.
Saaxiibka
Saaxiibka Yariiso iyo kii qaraxyada ka hortagaya.
Waa salaaminaya.
Okay, xilka kaloo ay hayaan mataqaan? Guddoomiyaha gobolka Banaadir. Awligooda iska qaadan jireen guddoomiyaha gobolka, ayakaa iskale, xaqay u leeyihiin.
Si fiican.
Maxaa u soo raaca mataqaan? Saadaasha hawada, saadaasha hawada, saadaasha hawada, Yuusuf, Yuusuf.
Yusuf Jeelle.
Yuusuf, Yuusufka Maxamed Muuse ah, Yuusuf Jeele.
Yuusuf Jale.
Bal dulmiga war aawi qabiilkii lilaahi Suruur oo Habar Gidir ah, car iisa xilay hayaan.
Saaxiibka Wasiir ku-xigeen.
Taliye, war wasiir ku-xigeenkaaga laar, wasiir ku-xigeen muxuu galaa? Taliye ciidamada xoogga.
Taliyaha gobolka Banaadir, taliyaha booliiska gobolka Banaadir.
Bal waxaad Fiiri, waxaad ii sheeg maalin, maalin.
Maalin.
War aniga waxaan kaala hadlayaa hanti dhowr guud iyo guddoomiye guddiga doorashada qaranka iyo waxaan kaala hadlayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaarihii Galmudug. Markaas waxay igala hadlaysaa taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir. Adaa ismada kowka, adaa wada ismada, adiga Suruur yasaya.
Ma Saruur?
Saruur waa laf weyn oo ka tirsan Habar Gidir. Beesha waxaad u timaadaa reer Xaaji Suleymaan la yidhahdo, u imaaw. Reer Xaaji Suleymaan nimanka la yidhahdo u imaaw. Maxay hayaan? Maxay hayaan? War Habargidir Habargidir ayadaan waxba isku ogolaan oo isdulminayso.
Abshir Bukhaari. Abshir Bukhaari, Abshir Bukhaari.
Fiiri, fiiri, ayadii isdulminayso, islaamo wareero stress ku dhacay aa qolalka inay isku war dowladiidaad tihiin oo meela u socotaan ma laha. Islaamka Ilaahay iyo Soomaali inaad wareerisaan artaan. Weligiin qof ka hadlaaya, hal qof, wallaahi bilaahi tallahi, hal qof oo ka hadlaayo aayaha gobolka Banaadir iyo masiirka gobolka Banaadir oo Maxamed Bashiir oo reerkaa ka dhalata aa arki maysa.
Marka hadda waxaan leedahay
Kulligiin waxaa kusoo aruurteen anakaa dabaqyada iska leh, anakaa guryaha dhisanay. War waxaa la rabaa, fiiri, maanta haddii dadka aysan xisaabtin, fiiri, Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu yidhi: "Xaasibuu qabla an tuxaasibuu." War adi reer Maxamed, adigoo Sacad reer Hiloola ah, adiga Cabdi Qaybtiin adeerkaa uu yahay, reer Cabdi iyo reer Maxamed waxba uma ogolin, lafihii kaloo badnaa oo kale dhan Sacad waxba uma ogolin. Hartiyaalo macaan yaalas dulmin. War Galmudug waa dhulka, fiiri, Galmudug oo ay wada degaan, fiiri ah.
11 qabiil.
11 qabiil waxay soo dhaafi la'dahay Ceer iyo Saleebaana isku haysta.
Iyo Sacad.
Iyo Sacad. Habargidir iska laab, Suruurka kale aawo, oo aawo Mursado aawo, oo Shiiqaal aawo, oo Duduble aawo, Maxamed Gurgaatiin iska dhaaf, Soomaali unaa dulmisay.
Wacaysle.
Wacaysla aawo.
Dir iyo Mareexaan.
Dir iyo Mariixaan aawo.
Daarood.
Yaa Allah, Mariix. War wixii oo dhan waa la dulmiyey. Dulmiga iyo cadaalad darrada Ogaadeen ay ku hayeen Kismaayo mid kasii daran Habargidira ku haysa Galmudug.
Ogaadeen dulmigu hayo muxuu yahay?
Ogaadeen jareertiyaa ka baxsan la, jiraaciga ka baxsan la, Soomaalida kalaa ka baxsan la. Maalin Ilaahay keena daday dilaan Ogaadeenka jooga Maxamed Zubeer reer Cabdulle oo Axmed Madoobe Kismaayo u haya. Naclatullah calayk ya Axmed Madoobe, naclatullah calayk oo wallaahi ah.
Madaxweyne.
War madaxweynena maaha, waa munaafiq mujrim ah, calooshiis u shaqaysta ah oo dowladnimo iyo Soomaalinimo iyo waxa dhan ay ka hagaag laayihiin.
Luga Dheerana marka.
Luga Dheere, Zaare Xaaji Xuseen, waryaa dhegeyso Maxamed Bashiir, Zaare Xaaji Xuseen oo eedaday ah, Cabdiraxmaan Jaac Barre, Allah u naxariistay, wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya qabi jire, hantidii uu ka dhacay Luga Dheere oo Zaare Xaaji Xuseen naagtii uu ka dhacay oo hantidii uu ka dhacay, wixii dhan uu dhacay, hantidii iyo wixii gabdho Ogaadeen iyo uu kula tumanaya Kismaayo oo wallahi been ku sheegay kula dhaantayna dhaanto ah dirka dirka tata dirka.
Sheekhaal.
War Axmed Madoobe wuxuu ka mid yahay waxa dowladnimada ee ka hagaagi lahaday Axmed Madoobe kowka ah.
Waa tahay.
Soomaalinimada waxay ka hagaagi lahaday Axmed Madoobe kowka ah.
Aan ka dhigno.
Waxa cadow u shaqeeya Axmed Madoobe kowka ah.
Carow, aan ka dhigno koonfurta iyo bartamaha.
Haye.
Bartamahan ku ekaanana madaxweynihii Soomaaliya.
War adiga Galmudug soo aragtaa hadda adaan ku weydiiyey, bal Galmudug soo aragtaa Ilaahay kugu dhaarshay.
Galmudug 11 qabiiloo degto in saddex qabiil ay isku haystaan waa saddexda Habar Gidir ay tahay. Waa ceeb.
Laakiin waxaa burburka iyo dhibaatada ka shaqaynaya madaxweyne Xaaf.
War madaxweyne Xeef aan u nimaana, Maxamed Bashiir, in Dhuusamareeb aayihii Galmudug oo dhan reer Dhuusamareeb ee qaataan, Maxamed Bashiir oo reer abtiyaasha, Ilaahan kugu dhaarshay, ma saxa mise waa qalad?
Dib u heshiisiin xeer.
War dib u heshiisiin salaamaasoo kuma jiraan.
In hadda lalihi in la qanciyo.
War maxaa lagu qanciyaa? Ooba laga soo guurayaa Saleebaankii, Maxamed Bashiir.
Hadda waa midda la rabo waay midda.
Suruurka Caaldheere degnaa iyo dhulkaasoo dhan aawo, Maxamed Bashiir, maxaa siisay? War Dudubna maxaa siisay?
Marka waxaa leedahay hadda
War Mareexaan maxaa siisay? War Sheeqaal maxaa siisay? Oo Dir maxaa siisay? War iimaanka Ilaahay kaa qaad, iimaanka ka kacday, Maxamed Bashiir, xalkee?
Habaari aniga.
Hadda iimaanka ka kacay, nacladaa ku dhacday tuugada tuugada isku waxa ka talinaya burburka iyo isku dirka dadka, naclad Ilaahay ku rido.
Waqaa iyo Siciid.
Waqaa'i Saciid Siyaad, musiiba idinku dhacday. Waqaa'i Saciid Siyaad, burbur baa ummadda u horsadaysaan oo wallaahi ah.
Siciid waa adeerkii.
War Saciid Siyaad ada ana xataa waa tige. Saciid Siyaad, wasiirkii maaliyadda Galmudug oo reer Xaaji Saleebaan ah, Saciid Siyaad muxuu keenay? Muxuu reer Xaaji Saleebaan u keenay, Maxamed Bashiir? Waryaa, maalin Ilaahay keenistaan u qaylinayn, u qaylinayn, enerjiga waddaa mara marnaa la'nahay.
Saciid Siyaad
Maxamed Bashiir, waa baaba'nay. Anakiya isdulminayno. War dulmiyaa nagu haysaan, Maxamed Bashiirow, wallaahi billahi tallahi dulmiyaa nagu haysaan. Waryaa, Sheekhaal maxaa siisay? Ii sheeg, Maxamed Bashiir, waxaa Sheekhaal siisay. War maxaa siisay Sheekhaal? Wasiirka caafimaadka Galmudug waa xun baa siisay, xun urduf ah.
Wasiirka caafimaadka yaa ka weyn, Carabow.
War wasiir caafimaad oo xun. Waryaa, Axmed Madooba Kaaron oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland isiiyey, tug baa tahay, Maxamed Bashiir. War waxaa tahay malaha.
Sheeqaal maba degta marka Galmudug.
Hadda waa kaas dulmigaas, waa kaas, saas baa ii xaqiraysaa. Tug tug dhalaa tahay, aad naxlada kugu dhacdo adiga iyo farcaga musiibada aragta. Waryaa, see ii dhigi kartaa ma degtid? Ma ii sheegi kartaa?
Meel kadib noo sheeg Sheeqaal marka.
War Sheeqaal toddoba xildhibaan ee Galmudug ku leedahay.
Laba xildhibaan laga Laba laga soo doortay.
Toddoba xildhibaan. War toddoba xildhibaan ay ku leedahay Galmudug. Markaas ay leedahay ma taqaanin dhulkeeda kale ka seenin. Buulo Burtaa ku dhalatay adiga.
Ma kuwa dhalatay?
War wallahi Buulo Burtaa ku dhalatay.
Xamara ku dhashay.
Aabbaha Buulo Burtuu ku dhashay, anaa kaa xiga Galmudug.
Aabahina kuma dhalan.
Oo awoogay ku dhashay. Waxaan kuu sheegaya, dhegayso, Maxamed Bashir, waxaa wadaan waa dulmi, waxaad ka shaqaynaysaan waa dulmi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habargidire, Maxamed Bashiir, oo dadkaa dulminaysaan oo cadaalad kama shaqaynaysaan oo dulmiyaa ka shaqaynaysaan.
Carabow.
Ogaadeenka idinkaa ka liita maanta. Wax run dowladnimaa diidantihiin oo soomaalinimaa diidantihiin, wax allaale waxaad rabtaan ma laha. Maxamed Bashiir, war anaa hadda waxaa leedahay Galmudug ma degtid.
Ma dagaal.
Waa i xaqiraysaa.
Ma dagaal, Xaaf baa ku xaqira.
Waa i dulminaysaa.
Xaaf waay, Xaaf.
War Xaaf bee, adaa i xaqiray adiga. Hadda Ilaah ma degtid Galmudug.
Dhegeyso,
War wasiir xunoo caafimaad baa isiisay idinka iyo Suruur iyo Saleebaan iyo Caar, wuxuu idinka dhexeeya Habargiiro, idinka dhexeeya. War Sheekaal maxaa siisay?
Ceyraa dhacay.
War Sheekaal maxaa siisay?
Ceyraa dhacay.
War Abgaal maxaa siisay? Mudulood maxaa siiseen?
Wasiirka amniga Soomaaliya.
Wasiirka amniga Soomaaliya waxba gaama gelina. Galmudug maxaa ka siisay Abgaal?
Wasiirka warfaafinta Galmudug.
Wasiirka warfaafinta Galmudug Abgaal ma u qalmaan oo Ceeldheer ilaa dhulkaas oo dhan mase gobaayay degan Abgaal.
Shabaabaa haysta dhulka.
War dhulka Shabaab hadduu haysta, xaq uma laha miyaa Abgaal inay dhulka la siiyo xilkooda iyo mas-uuliyad? War yaa dhegayso, Maxamed Bashiir, Ahlu Sunna oo Dhuusamareeb Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogay, Xasan Sheekh Maxamuud 4ta sano oo madaxweynaha uu ahaa, Ahlu Sunna iyo nimanka ceere Dhuusamareeb Gurcada jooga, naclatullah caleyk, waxay diideen in Xasan Sheekh war culamadooda waa ahlu naar, waxay diideen Xasan Sheekh Maxamuud inuu aado Dhuusamareeb iyo Gurceel. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqayn waayey Macalin Maxamuud oo wiilkiisa wasiirnimo ku waashay, uu ku waashay wasiirnimo. Wiilkayga wasiir igaga dhigaay, fiiri fiiri, wiilkayga wasiir igaga dhigaay uu ku waashay Macalin Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud uu u diiday. Fiiri, hawiynimo ixtiraami waaye oo hiraabnimo ixtiraami waaye.
Hawiye iska dhig wax
War i dhegayso, war wax qabad maxaa si qofka wax qabad ficnaa jiray oo Soomaaliya soo maray?
Farmaajo.
Naclatullah Maxamed Bashiir. Xasan Sheekh ninka wax qabad ficnaa ma jirin. Xasan Sheekh been lama xaqiro. Xasan Sheekh waa madaxweynihii ka horeeyey Maxamed, madaxweynihii ka horeeyey mudane Barasanti Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Carabow.
Kii ka horeeyey wuxuu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dastuur. Si fiican ay dhegeyso. Ninka uu ka shaqayn waayo oo caqabada ku naqday oo hore oo soomaalinimo u diiday, ninkaan Habar Gidiro maanta xiraab xiraab aanu leedihiin waayo waa Macalin Maxamuud. Macalin Maxamuud ka shaqayn waayey, asuu ka socon waayey maane islaamiga soo meelaha shalay maxaa u diiday inuu Xasan soo dhaweeyey oo qabiilka Xasan uu ka dhashay xilalkii u diidan yahay? Waxa hortaagan waa Macalin Maxamuud oo ceel ah, ma fahamta? War waxaa dowladnimada diidan oo soomaalinimada diidan, Maxamed Bashiir, dib iskugu noqdaa Habargide.
Qaali Shire oo Sacad ah oo reer Galmudug oo weriyo joogta Sweden iyo Ubax Anfac Oo fanaan ah oo fanka ka baxdo holin.
Ubax Anfac si fiican ku naqaan ubax.
Waxay taagan yihiin.
Ubax dowladnimay diidan tahay.
Carab maba Galmudug ma degan taagan yihiin.
Ubax dowladnimay diidan tahay. Ani la hadli ma ubaxay dowladnimay diidan tahay oo qiila kugu programsan iyo wax kale.
Waa cayb.
War hadduu qabiilka jiro, war ceernimo iyo haweennimada aad sheegaysaan, shalay maxaad Xasan Sheekh Maxamuud ugu soo dhaweey waaseen?
Hadda kusoo dhaweey, weli waa taageersannahay.
Oo Warukan war Maxamed War Maxamed Shir, salaam calaykum.
Mahad baa la socday. Mahad baa la socday.
Maxamed Shir, dhegeyso, salaam calaykum.
Cabdikariim baa la socday.
Waranta dhegeyso.
Maxay yihiin?
War Cabdi Dhuusamareeb iyo Gurceel ma loo diiday Xasan? Ilaahay ka baq, ma loo diiday?
Dagaal baa lagu qaaday.
War Galmudug iyo Dhuusamareeb in Galmudug ay ka mid noqoto shalay ma la diidanaa markuu Xasan joogay?
Lama diidin, waa la weeraray.
Afar War ukaadi, war ukaadi, cid weerarta ma jirto, ukaadi. Liibaan madaxweyne bilaash u dhaawacayna, dhegeyso. Wax eeroo berigaas dowladnimo jeclaaba Liibaan madaxweynaha ka jiray oo dowladnimo u dhaawacmay. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud habargir, okay, ceernimo haddaad diidda habargirnimaan leeyahay, ay fogeyn Maxamed Bashiir. Hadda ceernimaa taaganaya Macalin Maxamuud odin la yidhaahdo oo xataa ka xishoon waayey Ugaas Xasan oo ugaaskii ceer ah ka xishoon waaye oo saldhigga Gurceel ku xiray maalin cad oo adiga markhaati ah ka tahay. Ugaas Xasan oo ugaaskii ceerow Macalin Maxamuud wuxuu ku xiray Gurceel. War ceer, war habargiirnimada aad fiirinaysaan oo Macalin Maxamuud maanta aad ku sheegaysaan maxay tahay?
Waa sheekh.
Iyo sheekh u yahay.
Soomaali dhan sheekh alba sheekh u yahay.
War sheekaaga la naariya, sheekh imaha aniga oo wallaahi Macalin Maxamuud uu sheekh ii ahayn ayuu sheegan aan ka dhegaysanayn.
Tusbaxaa ku dhiibay marka.
War tusbaxaan Macalin Maxamuud baa iskale tusbaxa.
Ayagaa laga soo
Tusbaxa, war tusbaxaan, astaqfirullah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, allahu akbar aan ku leeyahay.
Waa tahay.
Allahuma salli calaa sayidina Muxammadin wacalaa aali sayidina Muxammadin kama war anaa laga soo gaaray diinta.
Walaa kama soo gaarin annaga.
War adiga ayayda iyo awooga sidaad isku meerstaan ma kasi jirin, anaa ku baray, dhegayso, waxbaan kuu sheegaya Maxamed Basiir.
Lacag baan kugu
War Maxamed Basiir, dhegayso, lacag diin laskuma siiye, diin qof ku baray qof ka fiican adduunka Ilaahay ma jira. Si fiican ii dhegayso oo wallahi waa ku inkaaraya oo billahi oo tallahi maanta.
Ma inkaar horta.
Oo wallahi waa ku inkaaraya, waa dhaartay maanta.
Ma inkaarin.
Bifadli illaahi maanta inaan Ilaahay dartiisa ku inkaar. Dhegayso, dulmiga iga dhaaf, aniga dulmi ma rabo, aniga waxaan rabaa Soomaalinimo.
Cabdiwakiil inkaar.
Aniga waxaan
Cabdiwakiil taliyaha saldhigga Boondheere cusub.
Musiiba ha ku dhacdo.
Maxaa habaraysaa abtiga?
Hadda habaar ha ii tiri.
Maya, u duceey.
I dhegeyso, waayahay, Ilaahay faraj khayr qaba kuu furo abti, i dhegeyso, si fiican i dhegeyso.
Taliyaha
Aniga waxaan rabo waa wanaag, aniga waxaan rabaa waa Soomaalinimo, aniga waxay deeqaya dowladnimo, laakiin qabiilka marka loo isticmaalo si xun oo aad tidhaahdid adiga wax ah, anigoo ceer ah, war aniga waxaa lagu halaagay Fircoon. Wa qaala si u socday marka dambe wuxuu yidhi wa qaala ana rabbukum alaclaa, uu yidhi Fircoon, faqaala ana rabbukum alaclaa.
Adiga ma habar
Hortii dhegeyso, war ani ceer baan la hadlaya, dhegeysanayo.
Ceer ku socda.
Habargidir naftigoodna dulmiye dhaxdu isku hayaan, Habargidir ay ka isdulmisee. Faqaala ana rabbukum alaclaa uu yidhi Fircoon si u joogay. Anaa ma ficno Habargidir, si fiican dhegeysta, anigoo Habargidir ah, anigoo Habargidir ah, marka inta kusoo dhaqaaqdo anigoo ceer ah, waray dhegeysto, xeeraan kuu sheegaya, fiiri, anigoo Fircoona lagu halaago, Ilaahay subxaana watacaala uu ku halaagay, aniga adoo dhahaysaa dhimanaysaa. Aniga fiiri, aakhirka fiiri, aniga waxay dhashay laba wiiloo reexamar ah iyo mid jireer ah inay isoo raacaan oo ninka ugu caansan ceer ay dilaan, oo ninka ugu caansan oo Habargidir ay dilaan, oo la yidhaha yaa dilay, lama yaqaan, kooxo hubaysanaa dilay.
Katato.
Yaa dilay? Kooxo hubaysanaa dilay. Yaa dilay? Waa Khatato oo beesha Jareer Weyne ah ayaa dilaya.
Waa Maraykanka, korneylka
oo magaca Al-Shabaab i dhegayso, oo magaca Al-Shabaab ku dilaya ilaa maanta la dilaa, ilaa maanta, ilaa maanta. Fiiri, hadduu Habargidirnimo wax ay tarayso, runta idiin sheegaya, dhegaysta, Habargidirnimo hadday wax tarayso, ilaa maanta aa ninka ugu caansan oo Habargidir magaca Al-Shabaab lagu dilaa, waa iska dhacilaadihiin. Oo Mahad Karkataa oo nin ceer oo cabsiye ah ayaa soo horboodaya Al-Shabaabka oo amiir ku-xigeenka ah, bal Habargidir ay fiirsadaya, kiina ugu caansan waa la dilaa. Adigana waxaa ku haysaa inaad qurbaha imaadid, qol isku soo xirtid adoo stress ku haya, islaan yahay anigoo ceer ah, kadibna Xamar baad aadaysaa, Farmaajo u nikinaysaa, dhaq dhaq dhaq.
Gurceel.
War dhegeyso, Gurceel baad aadaysaa inuu sumaray. Bal dhegeysta, bal dhegeysta, fiiri, sharafi dhamaatay, sharafi dhamaatay, oo wallahi sharafi dhamaatay, oo bilaahi sharafi dhamaatay, oo tallaahi Habargidir sharafi dhamaatay, Habargidir.
Waata carab usoo noqon.
War okaadi, Al-Shabaab baan ka sheekeynaya, dhegeyso.
U kaadino.
War umuka Al-Shabaab baan ka sheekeynaya, si fiican ii dhegeysta, fiiri.
Abwaanguure, Abwaanguure waa ku.
Abwaankuur waa ku Abwaankuur qabiilnimada ma jeclo, nin habar ajiyaa, qabiilnimada ma jecla, dhegeyso.
Ceer baa balaha ka goysa.
Fiiri, ceerka ma rafay, dhegeyso, kan ugu caansanaa Habar Gidira.
Axmed Dey.
Magac jareer, fiiri, magac jareer ah iyo mid raaxa maraa dila, maalin Ilaahay keena waa la dilaa. Fiiri, dhegeyso horta, maalin Ilaahay keena magaca Al-Shabaab baa lagu dilaa. Mahad Karakataa oo cabsiye ah oo Habar Gidir ah ayaa soo horbooda oo wuxuu sameeyaa Mahad Karakataa dadkii ayuu laynayaa. Okay, Al-Shabaabnimada yaa keenay? Aadan Xaashi Ceerow ayaa keenay, oo wuxuu ka keenay Axmed Cabdi Godane Oo Isaaq ah oo Carab ah ayaa 20 sano haystay, toban iyo dhowr sano wuxuu haystay Hawiyaha la sheegay, Hiraabka la sheego. Waa cuqubo iminka aad ka gasheen. Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Ilaahay qoom ma duleeyo ilaa gacmahooda ay iska duleeyaan. Maanta waa qaybta koowaad ee casirka Habargidi. Si fiican ii dhegeysta, Habargidire, runtaa idiin sheegaya. Ilaahay subxaana wa tacaala u naqda.
Idil.
War Ilaahay subxaana wa Idil Cabdullahi Farmaajo waa ku imaanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala Habargidire u naqda oo Ilaahay subxaana wa tacaala u tooba keena. Dulmiga isku haysaan joojiya, dulmiga Soomaali a ku haysaanna joojiya. War Ceerow, war Ceerow, goori goor inay intay tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaalina waa dulminaysaan, idinkana waa isdulminaysaan, idinka dhexdiinna waa isdulminaysaan. Meelahan markaa qurbaha joogtaanna waxaa leedihi Farmaajo faqash far. Waryaada, idinkoo hadli kara anaa hadalka idin bilaabay. Mariixaanow, Daaroodow.
Ceerow, hadli
Markaa Dhuuso Maraabi Gurceel aadaanna waad u niikinaysaan Farmaajo. Dhi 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 dhi, jooji waxaas. Waryaada, dowladnimada taageer.
Waata Carabo, dowladnimada.
Burxaan salaam salaamaya, iska soo qoslaya maanta.
Maariya ninka reer u nacday.
Maariya waa nin oday ah, waa ogaaska reer Holoole.
Waata Carabow, dowladnimada ina taageeraa tiri. Hadda madaxweynihii shacabkii u dhexgalay, socdaalkii ugu dheeraa madaxweyne Soomaaliya u galo wixii ka dambeeyay burburka ilaa Puntland dhulkuu maray.
Bal ii kaad haye.
Marka socodka madaxweynaha, ma isleedahay madaxweynihii taageerayaashii dowladda Qalbi Dhagax dhiibistiisii ku carooday? Dad badan baa jira. Madaxweynuhu wuxuu dhex galay taageerayaashii, xogaha dadkii isbeddel baa yimid, ma la dhihi karaa marka?
Maxamed Bashiir dhaga, okay, waa kaaga jawaabay. Maxamed Bashiir, u kaadi. Horta madaxweynaha waa madaxweynihii dastuuriga ee dowladda Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii Soomaaliya.
Xildhibaan Sandheer oo ku salaana xildhibaankeena.
Xildhibaanka Sheekh Alle.
Xildhibaanka xildhibaan Soomaaliyeed.
Ora xildhibaanka Sheekhaal waa jir Sandheer, xildhibaankayga weyaan dhegeys. Xildhibaankuma hadda waxaa tiri Galmudug Sheekhaal ma degaan, tug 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 kala jirin baa tahay. Adiga sajigaaga in anaga dhacdeena usoo jeesteen. Dhegeys, waan iskaa dhicinaa, laakiin oo wallahi dhegeyso, runtaan kuu sheegayaa. Horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii Soomaaliya. Kuwa ka soo horjeedana waa kuwa daniistayaal oo xildhibaana oo baarlamaan oo dan leh.
Maha salaad.
In dhegeyso, ma xildhibaan maanta Axmed Salaad waa nin fiican.
Kamaal Guutaale.
Kamaal Guutaale oo tug Baabir Bukhaari iyo ii sheegay sida Cali iga dhaaf iyo Faqi.
Bukhaari madaxweyne.
Laakiin Mahad Maxamed Salaad waa nin xisbiga DPD ka tirsan, waa nin ka tirsan Damul Jadiid, waa nin laga guulaystay. Xaq buu leeyahay, xaq buu leeyahay.
Waana cayr.
Xaq buu leeyahay. Waa xildhibaanka uga fiican, xildhibaan qaran. Mahad Maxamed Salaad, iska soco, wada hoshaada waxaa ku keenta waxba iga siin. In dhegeyso. Marka madaxweynaha waa madaxweynihii dowladda federaalka, waa la soo dhaweeyey Puntland, aad baa lagu soo dhaweeyey Galmudug, waa loo luxay, waa loo tumay. Islaantii waxaa igula yaabka badneed intaa fiirsanaya, islaanta ugu hadalka ficeed baan kuu sheegayaa maanta.
Ay, soo dhaweyntiisa.
Laba islaamood baa ugu islaam fiicnaa Soomaaliya. Si fiican dhegeysta Soomaaliya, aniga si fiican dhegeysta. Horta islaan Sacad ah waxay ka hadashay Gaalkacyo.
Alxaaji Quule Korneyl Ujoog.
Ma aqaan korneelkaas.
Yuusuf Garaad buu beri daba dhigtay.
Dhegeyso, oh, waa aqaan, waa aqaan, waa ninka Maxamed Gurgaato, ugaaska Maxamed Gurgaato waaye.
Ha, waa
Waa ugaaskii Madhibaan. Aad baan kuu salaamay. Qunsul baa loo magacaabay, qunsul, insha Allahu tacaala. Alxaaji, si fiican ii dhegeyso.
Si fiican.
Si fiican ii dhegeysta. Labada qofood oo socdaalka madaxweynaha ugu hadalka fiicnaan baa idiin sheegaya.
Jamaal Xasan, wasiirkii.
No, wasiir iyo maanta
wasiirkii oo socdaal ku maray uu ku daawanaya.
Wasiirkii Wasankeli. Wasiirkii dowladda federaalka ee qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Wasiir Jamaal, waa ku salaamay.
ee tegey.
Dhul hore fiican baa qabatay Somaliland iyo dhulkaas baad aaday. Wasiir, hore u soco, hore u soco. Laakiin waxaa lagaa sheegaya inaa Maraykanka jaajuus u tahay, iska dhaaf wasiir. Si fiican ii dhegeys, Maxamed Bashiir. Marka horta laba islaamood baa aad iyo aad u hadal fiicnaa. Bal dhegeysta Soomaaliya, maanta waa qosli doontaan.
Ka qayb galay.
Soo dhaweyntii madaxweynaha.
Labada ka
I dhegeyso, mid baa Sacad ahayd, midna Saleebaan ahayd. Islaanta weyn, da'da weyn, Saleebaan bay ahayd. Waxay yidhaahdeen horta midii Gaalkacyo ka hadasha Sacadka ahayd waxay tiri: "Aniga ilmaan leeyahay, ilmaan leeyahay, Waxaan aad ugu faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaal."
Yaa u diiday?
Waa islaanta Sacadka ahayd. Waxay tiri: "Madaxweynihii ugu fiicnaa weligay, madaxweyne ma arkin, madaxweyne ma arkin weligay."
Waana oysa.
Ay tiri, waa midda Sacadka ahayd, Gaalkacya ka hadashay.
Xasan baa das.
Xasan Sheekh ma arkin, madaxweyne ku arag weligaa madaxweyne arki waa. Idhegeyso, waxay tiri madaxweynihii ugu waa tii Sacadka ahayd, midii Saleebaanka ahayd. Horta midda islaanta Saleebaan markay hadlayso, maamada weyn, mid baa ag fadhiso, mid baa ag fadhiso oo mid baa ag taagan oo buuran. Inaad arko calimaddaas tahay maceera taracmaha waaweyn leh.
Ayaan le.
Eraya lama ahayd. Okay.
Waxay tiri midaas, waxay tiri
Magaceeda ma sheegaa? Reer Ingiriiskan waay.
Reer Ingiriisi baa tacmaha waaweyn lay ku sheegaya oo xiriirinaysa xafladda.
Reer Ingiriiska waay.
Waxay tiri xabartii maamadii.
Maya, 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 war waa Sacad, wasiiradii waxaa waaye.
Tan camaha buuran leh.
Wasiiradii haweenka waa Galmudug, waa Sacad.
Midda camaha buuran leh.
Cabdicuud in adeertiisu.
Hadda Sacad waa idin seylaareerow gacaliye.
Dowladnimo.
Okay, dowladnimo. Sacadka dowlad jecel yihiin. Baaraka Allah, baaraka Allah, Sacad. Sacad aad Nasteexa shaqlan waa reer Jalaf baa idinka dhalatay.
Nasteexa shaqlana naga dhalatay.
Dhegeyso, reer Jalafka waa boqorre, si fiican i dhegeyso.
Iyo Idman Xaaji.
Idman Xaaji ubax Saciidi, dhegeyso.
Gabadheeda qalin jibisay, Idman salaamayna.
Ha, gabadha Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ku barakeeyo Idman Xaajiye. Jaamacadda xigta digri dowlad, gabar dowlad jecel Ilaahay ha ka dhigo, dowlad jecel oo dowlad Soomaalinimo jecel oo dadnimo jecel, dowladnimo ayaana deeqda Soomaaliya. Si fiican i dhegeysto. Islaantii kaloo Suleymaan waxay tiri, maamadii weyneed oo hadda kor dhihi jirta, maxay tiri mataqaan? Maamada berigii Xeef lagu dhegay, "Tolbeelaye yaa Habargidirey, tolbeelaye," ee tiri. Islaantii Suleymaan hadda kor waxay tiri, "Tolbeelaye yaa Habargidirey." Okay, Farmaajo marka u tagay maxay tiri mataqaanin? "Madaxweyne Farmaajo, waxaan ku leeyahay Maxamed Siyaad Barre dadka waxay dhihi jireen nin waalan weeyaan, nin waalan ma aheen, nin waalan ma aheen, nin fiican buu ahaa, nin fiican buu ahaa, nin fiican buu ahaa." Markaas islaanta camaa weyneedoo sacado agbiris waxay tiri,
Wasiiradda haweenka Hodan Shire, Hodan Shire.
Balaaya, warilaantanoo kale yaa arkay?
Cabdullahi Cismaan.
Warilaantanoo kale yaa arkay? Waraa wargiina saas bay daacad u tahay. Waa in yar inta diidan dowladdeeda dhegeysta, waa in yar, waa Maxamed Basiir oo kale, Maxamed Basiir oo kale.
Ma diidan, waa taageersan.
Iyo nimanaan ogahay oo caadaqaatiyaal oo xildhibaano ah iyo kuwa Farmaajo ka raba dhadha dhadha kas isii. War islaanta Saleebaan soo ma arkin, islaanta Saleebaan soo ma arkin inaan ogaanay.
Waa wasiiradda.
Ay tiri wasiiradda Sacadna waxay tiri
Cabdicuud, Cabdicuud.
Ay tiri, "Allahu akbar, Habargidire saasoo dowlad jeceshiin marnaha masubaan baa la sheegayaa." Wallaahi billahi tallahi waxbaa dhiman.
Waa tahay.
Waxbaa dhiman.
Carabow, Habar Gidir.
Haye.
Waxaa tiri ceyr baa afka u dhigtay.
Eer way boobeen. Hogaamiyaha mucaaradka waa abtiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Allah.
Hogaamiyaha xildhibaanada, okay, ilaa xaafido, dowladnimona waa rabtaa. Ha, qabyaaladaa ku dhacay wargid, dhegeysto.
Qabyaalad ma-
War dhegeysto, hadda abtiga waa mucaarade, dowladnimo mar waa dhegeysto.
Mucaaradna waa lagu Maya, horta Carab dhegeysto.
Run baa kuu sheegaya. War badii barigaa rabtaa inay iibsataan.
Maya, mucaarad.
Wallaahi billahi tallahi majartay. Horaa dhegeyso.
Dhegeyso carabow, mucaarad wax dhisay, mucaarad wax dumiyaa.
Waxbaad duminaysaa idinka.
Dhegeyso adiga.
Idinka 91 ilaa maanta waxbaad duminaysaa, waxaad wadaan shaqo ah. Haddii anaga waxaan cunaynin waa caraynaynaa.
Dhegeyso adiga.
Haddaan anaga wax cunaynin waa caraynaynaa baad wadaan.
Dhegeyso adiga, carabow.
Islaamiina waa kaas markii $200 Cabdiraxmaan waa tug.
Cabdiraxmaan Dheeraa duminaya dowladda. Tug.
Waa qaayib. Cabdiraxmaan Sugur waa qaayib, ogolaaw, ogolaaw. Maanta Cabdiraxmaan waa qaayib, ogolaaw. Cabdiraxmaan Odowa waa qaayib, ogolaaw. Cabdiraxmaan, okay, ogolaaw, ogolaaw. Gamaal Guutala waa qaayib.
Gamaal Guutala waa
Oo ogolaaw. Ninka la yidhahdo Cabdilbukhaari waa qaayib. Maya.
Waa kaa diidaa.
Waraa dhegeysta, Soomaaliya dhegeysta, dowladnimada taageera.
Jubbooyinka.
Islaanti Saleebaan Islaanti Saleebaan haddii dowladnimada taageertay, tii Sacad camaha weyneed iyo midii kale ay tiri Xashiq weligay ma arkin tiri.
Jubbooyinka waxaa dambayso.
Dowladnimada taageera inaad argo cali yaan la wareerin inaad argo cali waa daalistaan u qeylna energy iga dhamaaday. Habargiirna caqliga Maxamed Bashiir ay yeesheen oo waxay yidhahdeen Galmudug maba degtidba. Anikiyaa isqaadi lahaa ay yidhahdeen, waxay yidhahdeen saruur.
Annaga naga badin
Saruur horta islaan maalin hore beesha Jareer Weyne u dhalato hadashay. Ya.
Islaanta Saruur
Islaanti waxay tiri suruur iyo ceer baa iga dhuminay tiri.
Cusmaan Maxamuud Daarooda.
Ceerkana xoog xoog baa waxay tiri xoog bay wax ku haystaan horta, laakiin Suruur inay islaanta iska dhumeen. Habar Gidiray dulmiga aad ku samaynaysaan Suruur iyo reer Cabdi iyo reer Maxamed Sacad kale aad ku samaynaysaan, aniga waxaan fahmi kara maaha.
Reer Maxamed, reer Cabdi daa Cali darsin hore reer Maxamed.
Daclas xilma siinin, waxba ma ogolidin.
Hogaamiyihii mucaaradka Facebook.
Hogaamiyihii mucaaradka waa hogaamiyihii ruuxiga mucaaradka.
Facebook.
Ilaa goormu Daacad soo dowladda taageeri doonaa? Bashiir, su-aal baan ku weydiiyey.
Shalay waa taageeraya Farmaajo.
Ya, sida Farmaajo taageeraya. Waraa Daaha Calos ayaa arka caawo. Daaha Calos caawo yaa arkay.
Waa imaanaya, wuu ku jiraa.
Daaha Calos horta waa nin oday ah. Burhaan Cali Salaad oo reer Hilowle nafta ii keenay. War Burhaan aye.
Waa tahay.
Burhaan.
Waa tahay daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waqtiga ha idiin Waa Maxamed Bashiir Xaashi.
Waa fiicana, leef baan ku jiraa Burhaan. Iga dhaaf telefoon. Ha, iga dhaaf, waan garaacaya, iga dhaaf, iga dhaaf. Laa kacay dowladnimada raac Burhaan, dowladnimada taageer.
Carab horta mid kale.
Iska dhaaf sacadnimada, ka bax sacadnimo. Qarannimaa ku deeqda Burhaan. Qarannimaa ku deeqda, qarannimo iyo dowladnimo.
Fahad Yaasiin.
Okay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Niyahu mucaaradka dhan.
Fahad Yaasiin ku waashay.
Kamaal Guud dhag Carabow.
Fahad Yaasiin reerow Xasan waaye. Fahad Yaasiin reerow Xasan waaye. Fahad Yaasiin reerow Xasan waaye. Fahad Yaasiin hal tuula ma dego. Fahad Yaasiin reerow Xasan waaye. Ee ku waasheen inaa gacay mucaaradki. Mucaaradki way waasheen. Mucaaradki caqli ma laha, cilmi ma laha, xikmad ma laha. Laaluush bay rabaan, laaluush bay rabaan. Fahad Yaasiin ee ka tufta maasha Fahad waryaa. Fahad Yaasiin sujuudda ka muuqato Maxamed Bashiir, bal eeg, Ilaahan kugu dhaarshay.
Wadaad, wadaad.
Bartaas may Maxamed Bashiir, Ilaahan kugu dhaarshay. Raqiib Cabdi baa garbaaga.
Macalinkaygu ahaa.
Fahad Yaasiin sujuudda ka muuqata.
Macalinkaygu ahaa, wanaagiisa waa.
Ahlu salaah, ahlu khayr, ahlu tawxiid, ahlu tawxiid. Fahad Yaasiina ahlu khayr, wallahi billahi tallahi, qofka Fahad Yaasiin wax ka sheega wuu ku dambe. Shalayna Faarax Cabdiqaadir waxay dhahayeen buru quro ka yimid, maantana waxay taagan yihiin Fahad Yaasiin buru. War Ilaah baa sii fiiri. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: qul illaahu almaaliku almulk tu'ti lmulka man tashaa وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتضل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Fahad Yaasin Ilaaha mulkiga siiyey. Ilaahay subxaana watacaala ka dhigay agaasimaha madaxtooyada. Waa nin ahlu salaad ah, waa nin ahlu cibaada. Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin. Markii Shaakir waxaan ka sheegnay Macalin Maxamuudna qeyliya tuugo. Waryaa aan is ammaan gelino. Allihiin alla hadduu yahay ninka ahlu salaadka, ahlu khayrka, ahlu tawxiidka ah ee Fahad Yaasiin ka leexda.
Waa tahay.
Fahad Yaasiin dhaafa, waa nin daacada oo wallahi waa idin dhaarana oo bilaahi oo tallaahi. Dhaar ma taqaanaane, dhaarna ma qaadataan idinka, waa idin ogahaye, laakiin waa idin dhaaranaa. Fahad Yaasiin waa ahlu salaa.
Waa tahay. Carabow.
Ha.
Sheeqaal waxaa tiri waxaa laga dhacay kuraas. Sheeqaal waxaa laga dhacay tiri kuraas. Koonfur Galbeed, Jubbaland waa laga dhacay tiri. Galmudug haddaa lagu haysataa. Xamar xaquuq baa ka
Aniga Koonfur Galbeed waa laga dhaca kuma dhihin.
Gudoomiye
Koonfur Galbeed ceer baa laga dhacay oo biimaal ay ka dhaceen Marko.
Xildhibaan.
Dhegeys, wana dhegeys, xildhibaankaas nin kaloo Jaziira lagu bedelay. Anaa ay qasbin. Koonfur Galbeed wax laga dhacay, reeabtiyaasha ceeraa laga dhacay. Aniga Koonfur Galbeed lagama dhicin.
Ma lagu dhici karo.
Dhegeyso, Koonfur Galbeed lagama dhici karo. Nin siciroolo Shariif Xasan la yidhaha meeshaas jooga oo dowladnimo aan ogoleen oo Somaliland aan ogoleen, Shariif Xasan baa iska jooga, dowladnimo ma rabo Shariif Xasan. Adigaa lagu dhacay oo abtiyaasha baa laga dhacay. Marko inuu meed ugu aasan yahay oo kale. Marko.
Maxamed Cali ayaa joogo.
Maxamed Cali afyeenkaa wiya.
Yankii marka awiyaa jooga oo Saleebaan.
Oo dhegeyso, nimanka meesha jooga waa ceer. Hal nin oo salamaan ay sheegin.
Ninka hoysta.
Nimanka meesha ku dirirayo biimaal is haystaan waa ceer. Marka ma taqaan magaca marka? Ma taqaan horta adiga?
Si fiican.
Marka maxaa la sheeg? Waxba ma taqaan Maxamed
Marka oo Cusmaan.
Marka minin cadday dheh.
Marka minacade oo Cusmaan.
Maaha, idhegeyso.
Mursadaha ka dega.
Okaada mursadaha galnaari, okaada xel baan ku sheegaya.
Mursada wax ma ogolaa.
Okaada mursada waxa u ogolaa ilaaf. Mursada waa nima walaalaya, dhegeyso. Marko dhegeyso.
Idil Farmaajo ku daawanaysa marka.
Marko minin cadday maxaa la Marko minin aw cadday urkaana anaga qalad wixii. Marko minin waxaa la yidhahdaa marka cadday minin aw Cusmaan. Cusmaan ma taqaan marka adiga? Waa Cusmaan Faq Cumar. Cusmaan Faq Cumar ma taqaan? Waa Gandarshe Cusmaan Faq Cumar.
Haye, shiiqalaada marka.
Waa Gandarshe ha. Marko minin cadde waxaa la yidhahdaa mir marka waa ku dagaalamaysaa noo soo dhiciya biimaal ka dhiciya. Walaalahan baa tiin, waa idin ogolan lahay, laakiin birit haddaa qabsataan waxba nooma ogolidin. Isbaaysiga doocada Jubbaa Habar Gidir waxay ka dhistay Kismaayo. Si fiican ii dhegeyso, yaa i dhegeyso.
Allah u naxariisto.
Yuusuf Mira Seraar iyo Gobale.
iyo Allah u naxariisto.
Dhegeyso niyo, si fiican ii dhegeyso. Bare Hilaalo Mariixaana u dhiibeen ayagoo shaqaal u jeeda.
Si fiican.
Maxaa gashaan marka idinka?
Shiiqaal.
Idinka Habar Gidir wax fiiri.
Nin dhara ma
War i dhegeyso, war idinka Abgaal waxa uma ogolidin.
Haye.
Hadda qof Abgaal hadduu madaxweyne noqdo waa diidaysaan oo wallaahi ah. Haddina wasaare laga dhigana ma ogolidin, oo sheeqaal ma ogolidin, oo Duduble ma ogolidin, oo Baacadda ma ogolidin, oo Murursado ma ogolidin. Caari Sacad isma ogola. Wax ma idin sheegaa? Wax ma idin sheegaa? Orya, orya, orya.
Xakiimay xafiirada.
Waa laba qof oo isqaba ii sheegaysaa. Xakiimay xaf way isqabaan. Laba qof oo isqabaa ii sheegaysaa. Adiga xaaskaaga hadaa idiin sheego, adiga hani ka warataa kula ceer Sacad kala tiin. Warba Soomaaliya caqligiisa fiiriya.
Taabit.
Wuxuu yidhi Xaaf iyo waxaa fiirisaa Xaaf iyo xaaskiisa fiiri.
Taabit.
Hadda waa laba qof oo isqabaya.
Carabow, Taabit.
Waa Sacad iyo Ceer, waa nin inaa isqabo, ilmo isku dhalo waa weyn.
Agaasime Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala.
Agaasime Cabdiraxmaan Alcadaala, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, waa ku salaamay Saleebaan.
Wax badanna waa qabatay.
Saleebaan waa dad fiican, dowladnimada waa in la taageera. Alcadaala, dowladnimada taageer. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta tahay adiga, mucaaradnimo iska dhaaf Alcadaalo.
Mucaarad ma.
Mucaarad Dowladda taageersan yahay.
Mucaarad waa cadaalad. Nimo waa ka go-an tahay.
Alcadaala mucaarad
Wax marka loo dhiibina wasaaradda hadda isbedel.
Alcadaala mucaarad sooma. Gabadha qaali liidaa maxay sheegaysaa? Ii fiirin adigu gabadha qaali liidaa meesha kasoo Oo
Shiiqaan shiiqaan wax kaa sheegta adduun guddoon way ku haysaa.
Hadda
Ceer maahan, waa sax.
Masacda.
Ha.
Allah, waa wax Fircoon, waa qoomka Fircoon. Gabadhaas oo kale waa qoomka Fircoon.
Waaye.
Idhegeyso, may waa qoomka Fircoon. Fircoona idhegeyso.
Shiiqaan qof wax ka sheegay Fircoon adiga.
Idhegeyso, anaa kuu sheegay, idhegeyso. War Fircoon waxaa lagu halaagaan ku dhahay, faqaala ana rabbukum alcalaa. Anigoo sacadaas ku sheeqaan wax iga sheegi karaa. Intaas waa caqligeeda macnaha. Fiiri, qofka hadduu caqligiisa saas uu noqdo waa Fircoon oo kale.
Waa tahay.
Waa qoomka Fircoon oo kale.
Waa tahay.
Maaha sacad, maaha Habargidir, maaha. Qofka ku yidhahda aniga ma wax laga sheegi karaa, aniga haddii qof raxweyna maanta wax iga sheego, aniga qof shiiqaaya maanta hadduu wax iga sheego, aniga sheekayo xawaalo hadduu wax iga sheego, aniga alxaajiyo oo midgaan hadduu wax iga, Fircoon baa kasoo farcantay. Fircoon ah asalka haddaaba taagan tahay aniga haddii hebel wax ragnimo wax kaga sheega, xaniye wax kaga sheega, midgaan midgaan dhalaa tahay adiga iyo inta farcaaga ah nasabna ma tiid. Hadda anaa ku dheh adiga ukaadi, gabadhaas la hadlaya, ukaadi, nasab ma tiid. War ukaadi, war adiga fiiriya, waxa ma sheeg, ukaadi, nasab ma tiid, qoomka Fircoonana tahay, stupid ana tahay. Haddaaba taagan tahay adagoo shiiqaalma wax iga sheegay, shakhsiyadaada wax ka sheegaa, shakhsiyadaada ku soo caynaa weli waxaaba ma geshid. Maxaad iga qaadi kartaa aniga intaad leedahay? Waxba ma tiid oo wallahi adaa kusoo caynaa. Haddaan kusoo caynin nasab mii oo si shaksiyan aan kusoo caynin, maxaa tahay adiga? Waxaa tahay war gabadha waa la cayna haddii ay daran tahay. Gabadha waa inay gurigeeda dhaqataa.
Waa anfacna duwaashidii marnaa barirtiya.
Wax anfacdee may ubax ma caynay, ubax fanaanadii weyd ubax may ubaxa ma dhigi karto adoo sheeqaal ma arwax
Wallahi baa shiiqaan dacir wax ka sheegaysa adduunka guddoon way tiri.
Ubax ma sii tiri.
Ha.
Waa qoomka Fircoon, waa istubidad, waxa ma kala oga aakhiri adduun, waxa ma kala oga. Haddeeba taagan tahay adoo sheeqaal ba wax iga sheegaysid, waa nacasnimo waxaas. Fiiri, qofka liita ee midgaanka ah ee aan nasabka ahayna qof u kaadi wallaahi oo bilaahi oo tallahi, qofka midgaanka wuxuu aaminsan oo midgaan maaha. Anigu kama hadlayo midgaan, midgaan uma aqaano. Soomaalida waxay u taqaaneen Maxamed Gurgaati iyo dhibaankii maaha, dadkaas waa dad nasab ah. Qofka midgaanka waxaa la yidhahdaa qofka aaminsan inuusan macnaha qof kale waxba ka sheegi karin asi qabiilku ka dhashay. Waa nacas, waa nacas, waa qof liita, waa qof aagaas, waa qof urduf ah. Waryaa, dadka anaa ugu laandheeraysan. Aniga ma anoo shaqaale maaha, anigoo Maxamuud Carab ah.
Waa bilah.
I dhegayso, anigoo Maxamuud ah, aniga Aniga shaksiyadeeda ugu laandheeraysanaya dadka, aniga shaksiyadeeda iskaa dhicinaa.
Anaa kaada dheeraysan. Jamaal Galley.
Shaksiyadeeda ani inaan soo fadhiisto ku dhimaa, anigoo xawalkeera, anigoo socda, anigoo xeera, waxaan anigoo Maxamuud Carabaan dadka ugu laandheeraysanaya, anigoo Maxamuud Caraba tafaa inaan kaa kala qaado, aan ii sheeg, aan sidii Aan kaa shukura ku foririna, anigoo Maxamuud Caraba wax allala waxaan kugu samayn kara maxay iga qaadee?
Kaa shukura. Waa la qabaa marwooyin waay.
War maaha, aniga kuwaas kama hadlayo. Waxaan qof walbo aaminsan in macnaha qabiilkiisa aan waxba laga sheegi karin ka hadlaa.
Wixii sheeqaan soo Waa tahay. Cabdiraxmaan Cali, Cabdiraxmaan Dooy, waa taqaanaa.
Doyo waa qaan wiilka saacad uu fiican yahay. Baaraka Allahu baaraka azwaajika wa abnaatika wa aqwaatika wa kullukum in sha Allah.
Shiiqaal waa nasab, laakiin cayr wax kama sheegi kartid, doctor.
Yaa dheh?
Shamse Cabdul.
Waa runta, waa fiican tahay. Aniga ceer waxba kama sheegaya, laakiin Macalin Maxamuud iyo dadka la socda wax waa ka sheegaya. Weliga intaan noolaan waxaa ka sheegaya, laakiin aniga qabiil la yidhaha ceer iyo oday ceer waxba kama sheegaya. Laakiin haddaa aaminsan tahay inuu sheeqaal baaba Ustaad Bashiir Maxamuud oo Xasan Sama doorto ah nabadan he.
Ustaad Bashiir Maxamuud. Bashiir Maxamuud. Bashiir Maxamuud Goobjoog.
Ha baba, ugaaska salaamaan, ugaas waa ku salaam. Xaqaan u doodaya caawa oo dhan, adiga wax saciida idin doodaya, energy uga baaba'ay, koob biyo xataa ima siinaysaan.
Biyo anaa kusoo hada.
Adiga reer walaata, aniga Cabdi iyo reer Maxamed iyo reer Barqadle u doodaya, maxaa ku doodaya inaad ugu gacnay.
Ceer kuwa dambeeyaa marka loo sheegay.
Ya.
Ceer.
Ceerka Xasan u doortaa kamid ah.
Waqaa.
Hadda waqaaya waxaa laga siiyey wasiir dowle, waa lagu haystaa, waa lagu haystaa. Ya, waxaa sidoo kale lagu haystaa, Ilaahay kuma samdid, waxaa lagu haystaa sidoo kale nimanka la yidhahda, ii sheeg biiri, ceer oo dhan. Wallaahi billahi tallah, warino Ilaahay ka baq, ittaqi illah xaythama kunt وأتبع سيئة حسنة تمحوها وقالق الناس بخلق حسن. وريا.
Abwaan Deeq.
Galmudug.
Waa sheeqada ma Abwaan Deeq.
Abwaanka musaasuu joogaa.
Markaasa matala.
Ma aqaan aniga waxba ay sii jiray. Sheeqaal waa sheeqaal.
Sheeqaal.
Sheeqaal waa boqortooyo.
Waa tahay.
Sheeqaala gaari kartaa.
Waa tahay.
Inaad ogacday maanta qadada anaa kaa bixiyey.
Axmed Mado.
Maxaa gaari kartaa inaad iska soo soo walaa sheeqaal gaari karin, billahi tallah sheeqaala gaari kartaa. Iwad haye, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe gara maxaa suurahay haye.
Axmed Madoobe waxaa tiri.
Axmed Madoobe waa tug. Cabdulkaas.
Xamso adeer u yahay.
Xamse Maxamed ah.
Ha, Xamse Aljazeera.
Aljaziira asaa Aljaziira u shaqeeyo. Hadduu shaqeeyo maxaa iga gala aniga? Adeerkiisa naqla durow.
Hey.
Axmedow laakiin waa tuug qaayna, waa dowladiid, waa Soomaalidiid, waa qarandiid, waa qarandiid. Arag mid dhimar waa kuso inaa arag almaawarki jirta midka hadda Xamse.
Balo balo waan saara qofka soo.
Ma abarkiiru kee kan uu dhimar kan wasaa dhimar maxaa ahaa? Xamse ma dartaa, Xamse ma darto, dulmay waa walaalahay ilaa.
Bartaab.
Bartaab siin. Bartaab siin Facebook ee ka xiray.
Adiga.
Aniga kama xiray. Allah Allah.
Wallah.
Waxaan wataa maqrib aad tugtaa hadda. Allah Allah.
Niyo, waxaan ku weydiiyey ninka Axmed Cabdi Xasan oo la socday.
Axmed Askari beesna xag Salebaan u dhashay. Asalkiisa hore Mariixaan u ahaan jiray. Weligay Axmed Cabdi Xasan nin lamid ah ma arkin. Berigii Shabeel ay maan jira ma ogid, Mariixaan u ahaa. Ninka berigii dambe waxaa arkay Saleebaan ah. Waa weydiiyey, war waxaan dhahay, Axmed asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Axmed yaa tahay? Saleebaan ayuu yidhi.
Boorsada ku jira.
Markaasaan Axmed anigu Mariixaan ba ahaan jirtay, goorma Saleebaan naqatay? Markaas wuxuu yidhi waa Saleebaan, nin Saleebaan ahaa weligay waa Saleebaan ahaa. Marka Axmed waxaa waa ii sheeg, waa nin Saleebaan oo laandheera oo reer Xirs weeyaan, reer Maxamed qolo reer Xirs. Waxaa la yidhi waxaa ka yahay Maxamed miyaa ku curudka ii sheeg, ma kala taqaan ilaha birgeeda kaa baday adi.
Ree Warsame, ree Warsame.
War reer Warsan maa naagta Axmed Diire iskula fiiyey.
Midiir.
Maxamed war madiyar, waryaa aflagaadada jooji, waryaa war ma maqaysan. Habargidir u gafe, Saleebaan bu u gafe. Madiyar ma jirto, madiyar waa caytin, waa aflagaado. Madiyar, madiyar waa aflagaado. Inna lillahi wa inna ilaihi, astaqfirullah leh, astaqfirullah leh, astaqfirullah ha.
Midiir ceeb ma.
Madiyar wallahi waa aflagaado.
Dhinaca.
Madiyar waa aflagaado. Ilaahay rabbi raxmaan habargidir aflagaadayn.
Taas
War dhegeysta, Cadnaan Xaaji ma taqaan adi?
Cadnaan Xaaji Ingiriiska.
Waa saaxiibkii qaali Cadnaan, waa nin dowladnimo jecel.
Gabadhii.
Hidaaya qabyaadidu qabaa.
Hidaaya qabyaaladii.
Ha.
Allah u
Ayadaa qabiil ka baabi'isay. Marka waxaa idin leeyahay Hidaaya.
Qabyaaladist. Maya, isaga.
Ase qabyaaladiista maaha.
He.
Maaha, waa saaxiibkii qaali ah, waa nin habar aji ah, waa nin laandheere ah. Habar aji weeyaan, habar aji, habar aji waa laandheere inaad oga caleyy.
Hay.
Ra'yaan lane.
Landheere Allah diisto. Gob waay, gob waay.
Waryaa, waryaa, marka ra'yaan la laandheere intaagaan kula yaaba.
Marka sheeqaal.
Adi ayaana sacan baa sheegaysaa. War ani sheekh ali ila adi ceyr baan ka hadlaya.
Ayaan ceyr.
Ayaana ceyr.
Ha.
Habar aji kala dheereysa.
Ba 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 ba.
Cabsiyaa kala dheereysa.
Ba ba ba, cabsi waa iska dhaf, ka bax geeska.
Habar ajini, habar aji ayaana.
Ayaan la gob waay.
Ama adi gobnimada ani kuma wadin. Adi waxaan ku weydiiyey ayaanla iyo habar aji yaa la dheereysa.
Cabdullahi Cismaan wada horeysa arrimaha naga.
Cabdullahi Cusmaan iska dhaaf, Maxamed Shiro.
Duble ka wareyso.
Duduble kama wareysan, adaa ku weydiiyey habar aji iyo ayaanla iyo caansi.
Ayaan la caansa.
Ayaanla maa laan dheereysa?
Ha.
Habar aji kala dheereysiin.
Cabsiya ayaan la habarji kadib saddexaad waay.
Okay, Sacad reehilo reer Jalaf yaa laan dheereysa?
Reer.
Reer maa laan dheereysa?
Ha, shaki codka ba u dhasay qofka weydiin kartaa.
War reer Jalafkii jiraan ay did ka dhashay iyo reer Hilowle ma waxaa laan dheereysan caawa ani ay leedahay.
Diid hortiis
Oo nasteexa shaqlan ay ka dhalatay, waxaa caawa ay leedahay reer Jalaf ba reer Hilowle ka caansan yihiin.
Firdawsi Sabriya ka dhalatay reer.
War Firdawsi Sabri waxaa ma gasho. Laa ilaha illa Allah, camdu rasuul Allah. Firdawsi Sabri nasteexa shaqlan isku meelkeen. Inna lilah ilaahu ku istaqfirullah dheh. Nasteexa shaqlan waa boqorad.
Waa ogahay walaashii.
Reer Jalaf iyo reer Hilowle Maxamed Shiro waxay leedahay lafta ani aan ka dhashay. Bal nacasnimadaada fiiri, bal fiiri caqliga Habargidir baa idin tusaya. Si fiican fiirsado Maxamed Bashir laftuu ka dhashay.
War Carabow, Maxamed Dinos.
Muxuu yidhi Maxamed Dinos? Muxuu yidhi?
Meeqa jirgaan?
Maxamed Dinos lama hadlaayo.
Hay.
Ma la hadlaayo.
Sabab?
Ma mu jawaabay isla hore iska soo Maxamed Dinos. Fiiri, dhegeyso, habar ajid.
Marya Xaajiya ku salaamayso.
Marya Xaaji adaa u salaamaya.
Farxiyo Baasto.
Fiiri, adi Maxamed Shiro.
Cibaar Bashiir oo South Africa jooga.
Maxamed Shiro, dhegeyso, adiga caawa sidaa u joogtay waxaan ku weydiiyey, bal fiiri, waxaa igu tusaya caqliga, fiiri, markaan ku idhi ii sheeg ree Hiloole iyo ree Jalaf yaa laan dheeraysan, waxaa tiri ree Hiloole.
Muna Cumar Ciise.
Lafti adi aa ka dhalataa waxaa tiri meesha la rabay dad baana fiirsanaya, 1000 qofood baana fiirsanaysa. Meeshii aa ka dhihi lahayd reer Jalafa caansan, aniga macnaha Sacad miihi, ma ogtahay? Meesha adiga aad ka dhihi lahayd reer Jalaf baa caansan, baa waxa ay tiri lafti ani aan ka dhasho reer Hilowle caansan. Ani maanta hataa idin loo bogay reer Qutubyaa laan dheeraysan, loo bogan ku dhihi lahaa, maxaa yeelay anaa ka
Rubay kaaga caansan yihiin, rubay kaaga caansan yihiin.
Waa iga uma diiday.
Aniga runtaan kuu sheegay, ku diiday runta adiga marka.
Ma reer Jalaf caansan?
Maya.
Ma reer Hiloole caansan?
Ha.
Laan dheeraysan?
Ha, awood badan.
Awood badan.
Ha.
Reer Jalafka.
Waa isha dhaqaale ya sida xiraabka looga fiiriyo dudublaha ama hawiyaha looga fiiriyo, baa sacadka reer Hilowlaha looga fiiriyo, Carabow.
Horta reer Jalaf reer Hilowle ka caansan.
Daaroodka sida Majarteenka looga soo dhex qabto.
Horta Daaraad Majeerteen waxay ka yihiin male.
He, gardare.
Ogaadeen ujeedada waxaa leedahay Majeerteen. Horta maxoolaa tacdi? Ogaadeen waa 8 milyan.
Daarood markii kugu
War Daarood marka lagu yidhahda kablalax kablalax kadibna waa Ogaadeen.
Maya, Daarood.
Horta naxariisanaya Majeerteen waxaa maqashay boqortooye dhal boqortooye dhal boqortooye.
Waa sheeko.
Adaa la dagaashan.
Ana lama dagaalsanin, laakiin runtaan kuu sheegaa. Adiga hadda marka waxay leedahay Rajab ileeyo waxaa cad wariyaa Rajab yaa ka dhashay adiga? Rajab Jaraal Aydidaa ka dhashay, yaa ka dhashay? Bal hal nin oo Jaraal Aydi u dhigma ii sheeg.
Ninka xabsiga kaa soo saaray.
Cabdi Qayb baa ii sheegaysaa.
Ninka xabsiga kaa soo saaray.
Hadda warbaa iga raadinaysaa, warbaa iga raadinaysaa, hal nin baa ii sheegaysaa.
Aye.
No, Maxamed Shiir waa soo gabagabeynaa. Ilaahay tawfiiq ana waafajiyo.
Bas aan duceyno.
Cafis.
Habaryartii ubaxna waxay leedahay sidii wadadii diinaysa martay laftigeeda.
Cafis, cafis. Ya, maxay tiri?
Meeqayti?
Waxday waa taas.
Fanaanadii.
Ma lama hadlayo fanaanada, waa u jooga la hadla intaan hadli kara. No, Ilaahay tawfiiq ana waafajiyo, cafis iyo musaamax. Aniga waxaan ka hadlayay waa siyaasad ee ummadan lahayn qabiil gaar ah. Aniga Habargidir haddaan rabno oo usoo bareenaynaa, waan iska dhicinaynaa.
Waa iska baashaal ahayd. Waxaa waaye
Cidaan baryaa ma aniga inaan soo fadhiisto ayaan runtu sheegayaa, laakiin waxaan idin leeyahay cafis iyo musaamax, intaan isku gefnay aan is cafinno. Waxaa idin leeyahay qof walba waxa Idil Farmaajo waa ku salaamaya.
Idil Farmaajo, Idil Farmaajo. Idil Farmaajo, Mursada ka dhamaaw.
Idil Farmaajo, Mursada, wax allaala carabta ka sheeg, bal khiyaaru laka.
Ka dhamaaw.
Xur baa tahay. Adaa afka Ayada afkeeda iska leh, adiga xurriyadda qolkaa kasoo jeedaa.
Mursada la dhashay, Mursada la dhashay. Ma xuriyadda qolka.
Adiga ma xurriyadda qolka, adiga ma handidaysaa? Ogaadi.
Daarood maxay ka dhalatay waa xushmeyn.
Adi ma Idil Farmaajo handidaysaa macnaha?
Ma handidaya.
Waxaaga ma handidaaya?
Ma handidaad ma.
Hadda Idil Farmaajo xurriyadda hadalka waa u fasaxan tahay, wax allaala wax arabta sheeg, afkaaga adaa iska leh.
Hadda marka Xuriyadda hadda u fasaxan tahay, ha ku xadgudbin dadkaas shiiqaal wax ka sheegay marka.
Ani ma haysta ayaga soo galaan aan ka sheegaa wax.
Ha.
Ma haysta aniga kuwaas, ma haysta ani shaqaal qofka aniga wax shaksiyad iga sheega iska dhicinaan kule.
Haye.
Ma fahanti?
Haye. Midaa yidhi Jareer baa idinka laandheeraysanba.
Jaleel waa landheere, Jaleel waa landheere, Jaleel Soomaali dadka ugu landheere isna ku jiraa.
Wata Carabow, hadda dhulkii madaxweynihii baa booqday, dadkii qaluubtooda Ilaaha isku furay, taageero badan dowladdii waa ka heshay. Waa mid bal khilaaf baa jira ducada maadaama tiri reer
Khilaaf noocee jira?
Maanta Cadaado banaanbax baa ka dhacay, Salebaankii waa kaceen, Cayr baa shala maqnaay, reer Dhuusamareeb baa shala maqnayd. Hadda marka waxaa maqan reer Cadaado. In Ilaahay isku keeno, midnama dhacdo, xaqii shiiqaan la helo. Bal duceey, tusbax ma soo qaadatay? Waa soo gabagabeynayna.
Horta waa la duceysanaya. Ilaahay subxana watacaala tawfiiqdana waafajiyo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Ducada ugu fiicana lagu duceysto ducadaas. Ilaahay subxana watacaala tawfiiqdana waafajiyo. Ilaahay dowladnimada Soomaaliya a xoojiyo.
Sucad Samaara.
Alxamdu lilah.
Sucad Samaara waa ku salaam walaashii.
Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljannata ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa dembi dhaaf. Ilahi subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa Soomaaliya israacda. Ilahi subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa qarannimadii Soomaaliya oo cagaheeda ku istaagtaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa dadka isdulminaya inay dulanka ay iska dhaafaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa oo aan kaalma ah waxaan weydiisanaynaa in Soomaaliya hore uu wado. Ilaahay subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu tawfiiqna waafajiyo. Ilaahay subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa in uuna tuso Soomaalinimada waxay tahay. Ilahay subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu xaqana tuso, uu xaqa nagu dilo, uu Ilaahay subxana watacaala noo gargaaro fi dunya walaakhira insha Allahu tacaala. وصلى الله على نبينا محمد وسلم تسليما.
محمد دينوس.
اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نبي محمد صلى الله عليه وسلم عن قوة صلينا. إلهي سبحانه وتعالى دنبنا ندافع. وصلى اللهم وسلم.
Waa mahadsantihiin khiyaarta ku jirta, adeer Dinis ugu horeeya wuxuu soo qoray, laakiin waa dhammaantiin waa Maxamed Bashiir Xaashi, Maxamed Carab oo ileh sidaa ay nabadgelyo.